Annaga weeye Somaliland, Isaaq maahe, waa annaka kuwa Laascaanood, waa Somaliland Laascaanood aniga weeye number one. Waayo Dhulbahantaha halkan jooga wasiiradu hawshooday qabsadaan.
Ciidamo wato Genaraal Mahad Cambaashe oo gudaha u galay magaalada Laascaanood, dhaqdhaqaaqyo ka socda xarunta gobolka Sool, ciidamada huwantaa oo qaarkood ay isaga baxeen magaalada Laascaanood islamarkaana u jihaystay dhanka Garowe. Waxaad warkana ku daawan doontaan dadaalo lagu doonayo in Somaliland ay dib ugula wareegto Laascaanood, dhaqdhaqaaqyo militari oo halkaasi ka socda, tallaabooyinkii ugu dambeeyey aagaas ayaad warkana ku daawan doontaan, inakoo soo qaadan doona tallaabooyin militari oo aagaasi ka socda iyo ciidanka Somaliland oo rajo weyn ka qaba inay aagaasi dib ula wareegaan, xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu faray ciidamada inay qaataan tallaabooyin dheeriya oo amniga kala dambeynta lagu soo celinayo. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, iyadoo ay sii tarayaan tallaabooyinka militari dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Laascaanood, ciidanka Somaliland ayaa u muuqda markan inay qorsheeyeen tallaabooyinka ugu dambeeyey ay dib ula wareegi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ciidamadu dhaqaajiyey howlgal ballaaran oo aaggaasi ka socda. Ciidamada waxaa hogaaminaya sarkaal kasoo jeeda magaalada Laascaanood, ama si kale haddaa u dhigo beesha Dhulmahante, kaasoo lagu magacaabo Genaraal Mahad Cambaashe, islamarkaana wata guutada bariga Somaliland ka howlgasha, taasoo si weyn haatan ugu howlan in deegaanadaasi gacanta lagu dhigo, islamarkaana ciidamadu ay xoojiyaan tallaabooyinkooda militari. Wada shaqooyintooda qorshaha dhabta ayaa sidoo kale ka qayb qaadan karta go-aanadii ugu dambeeyey. Taasina waxay sidoo kale muujin doontaa in hanaankaasi ay tahay isbeddelka keliya ee ugu horeeya ay tahay dadaalkaas in laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay ku gaaraan doorkooda siyaasiga, amniga, kala dambeynta, islamarkaana lagu xaqiijin karo hanaanka keliya ay tahay maanta in si adag lagu gaaro. Waxaana dadku si weyn markaas u leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb adag ka qaadan doona tallaabooyinka ugu dambeeyey, dhinacyaduna waxay fursad siin karaan isbeddelkaas ayaa sidaasoo kalena ay tahay in qorshaha si weyn loo muujiyo, iyadoo aragtidu tahay mid ka mid a qodobada ugu habboon ee lagu gaari karo xalka iyo siyaasadda, ayna tahay dhinacyadu inay muujiyaan dareenkooda siyaasiga. Taas ayaana ka qayb qaadan karta isbeddel deg dega. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin tani muhiimad gaara ayay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna muujin doontaa xaqiijin dhaba oo gobolka iyo siyaasaddiisa ka qayb qaadan kara. Tanina sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayay muujin kartaa, dhinacyada gobolkuna kaalmahaas ayay isha ku hayaan. Tillaabooyinka military, howlgallada iyo sidaasoo kale ka shaqaynta danaa amni ayaa muhiimad gaar ah waxay u leeyihiin gobolka oo dhan. Somalilandna waxay u muuqataa mid haatan u diyaar garowday, islamarkaana awood badan gelinaysa sidii aaggaasi kala dambeynta iyo nabadgelyada loogu soo celi lahay. Sidaasoo kalena waxay tahay qodobkaas in la muujiyo, sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankaasi ay tahay isbeddelka saxda in dhinacyadu ay la yimaadaan. Taas ayaana qayb ka ah tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Dadka qaarkoodna isha ayay ku hayaan aragtidaas, waxaana muhiimadu tahay in isbeddel siyaasadeed oo kala dambeyn la aaggaasi lagu soo celiyo, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso dadaaladii ugu dambeeyey, in ciidamada ay si weyn uga wada hadlaan dadaalkaas. Sidaasoo kalena qorshe dhaba ayay sidaasoo kale muhiimad gaara u leedahay. Tan ayaana qayb ka qaadan doontaa. Tanina sidoo kale waxay muujin doontaa in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena dadku waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasaddaas ayaana la fahamsan yahay in dadaal siyaasadeed ay soo kordhin doonto, ciidamadan ay ku gaari karaan dadaalka keliya ee maanta sida adag looga wada shaqayn karo. Waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan hanaan isbedel oo si weyn dadka iyo deegaankaba ugu muujin kara aragti dhaba, xilli qorshahaasi ay tahay in laga wada qayb qaato, sidaasoo kalena ay tahay isbedel saxa. Tanina sidaasoo kale waxay tahay hanaanka keliya ee isbeddelka siyaasadeed leh qayb adag ayay ka qayb noqon doontaa, waxayna si weyn u muuqan doontaa isbedel saxa. Tanina sidaasoo kale waxay muujin kartaa in hanaankaasi ay tahay isbedel saxa. Sidaasoo kalena jawi degan ayaa loo arkaa in ciidanka Somaliland ay halkaasi ku dhawaaqaan inay la wareegeen. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u muujin doontaa in hanaankaasi ay tahay in qayb laga wada qaato, iyadoo dadaalkaasi muujin karo aragtida dhabta ay tahay dhinacyadu inay gaaraan siyaasad ahaana si weyn ayay u muujin doontaa hanaanka keliya ee ay tahay isbeddelkaasi in si adag loo xaqiijiyo, xilli bulshadu ay isha ku hayso dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyada ay muujin karaan aragti dhaba. Taas ayaana sidaasoo kale isbeddel saxa siin karta dhinacyadoo dhan inay isfahan buuxa abuuraan. Tanina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa. Sidaasoo kalena isbeddel siyaasadeed ayay muujin kartaa. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkaan isbeddel siyaasadeed inay tahay hanaankani si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana muujin karaa in ciidanka Somaliland ay aaggaasi u diyaar garoobeen.
Ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta ayaa isaga cararay magaaladan, waxayna u jihaysteen dhanka iyo magaalada lagu magacaabo markaasi Garawe. Qaarkood waxay gaareen Tukaraq, waxayna muujin kartaa in ciidanka Somaliland aagaasi ay u diyaar garoobeen inay dib ula wareegaan, waxayna aragtidaani muujin doontaa qorshe dhaba oo aagaasi ka socda. Tallaabooyinkaas ayaa sidoo kale soo bandhigi raba go-aano siyaasadeed, xilli loo arko tallaabooyinka inay qayb adag ka qaadan doonaan hanaanka keliya ay tahay si weyn markaasi in isha loogu qabto, dhinacyaduna ay soo afjaraan rabshadaha, isku dhacyada iyo khilaafka kale ee gobolka jira. Taas ayaana caddayn weyn u noqon karta xalka keliya ee maanta muhiimka ee ay tahay isbeddelkaas in lagu gaaro, xilli bulshadu si weyn ay u fahamsan tahay aragtida siyaasadeed iyo amniga. Tanina sidaas oo kale qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel saxa. Tanina waxay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Haddaba tillaabooyinkan kaalin cad ayay ku yeelan doonaan tallaabooyinka amniga, siyaasadda, kala dambeynta iyo goboladaasi helaan amni laysku haleyn karo, iyadoo qayb weyn ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay muujiyaan aragtida dhabta ee gobolka jirta, taasoo si adag u saameyn karta dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta gobolkana kaga dhigan fursad dahabiya oo ay tahay in la abuuro, xilli bulshadu si gaara uga wada hadlayso qodobadii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, kuwaasoo aragti siyaasadeed iyo mid amni intaba kusoo kordhin karta gobolka, islamarkaana loo arko fursadda keliya ee muhiimka ee ay maanta tahay dhinacyadu inay ka wada qayb qaataan, loo abuuro dadaal siyaasadeed oo xalkiisa wata. Waxaana bulshadu si gaara uga hadlayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ammaanka la xiriira, kuwaas oo dhammaan soo bandhigi kara xalka keliya ee ay tahay in la wada qaato, iyadoo dadaalada ku habboon ay yihiin gobolkan iyo siyaasadiisu inay noqoto mid kala dambeyn leh. Taas ayaana qayb ka noqon doonta xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay muujin kartaa, walow ciidamada ammaanka ay ku qasban yihiin in hannaankaas si adag looga wada shaqeeyo, dadaal amnina gobolka u noqdo xalka ugu dambeeya. Haddaba sidaas oo kale isbeddel saxa ayay muujin kartaa. Tanina sidaas oo kale qorshe siyaasadeed ayay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena hanaandhaba ayay ka qayb noqon kartaa. Isbeddel saxa ayay sidaas oo kale muujin kartaa aragtidii ugu dambeeyey, xilli dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayeen isbeddel siyaasadeed ayaana saameyn ku leh, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan hanaanka keliya ee muhiimka ee ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna kaalin cad ayay keeni kartaa. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan ciidanka Somaliland inay haatan isku faafiyeen dhul ballaaran. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood sidaasoo kale u arkaan isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay tahay qorshe dhaba ayay muujin kartaa. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayay muujin kartaa in hanaankani ay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale waxay muujin kartaa in qorshahan si weyn loogu wada shaqeeyo. Haddaba ciidanka deegaanka sidaasoo kalena ay leeyihiin in qorshahan si weyn ay u tahay amniga kala dambeynta. Tanina waxay muujin doontaa in hanaankaasi ay tahay wadada keliya ee isbeddelka siyaasiga, iyadoo qayb weyn ka qaadan doonta aragtida siyaasiga, amniga, kala dambeynta, xaqiijinta qorshe dhaba xilli bulshadu isha ku hayso go-aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay muhiimad gaara sii doontaa wadamada oo dhan, iyadoo si adag looga wada hadlayo guulaha la gaari karo. Tallaabooyinka ay tahay si wadajira in loo wada qaato ayaa sidaasoo kale muujin doona aragtidii ugu dambeeyey, xilli bulshadu ay isha ku hayaan aragtida siyaasadeed, sidaasoo kalena ay leeyihiin isbeddel saxa ayay muujin doontaa in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaana muujin karaa xalka keliya ee muhiimka oo ay tahay si weyn dhinacyadu inay uga wada shaqeeyaan. Dadaalkaas ayaana qayb adag ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyadana kaalin dhaba ayay u muujin doontaa aragtidan. Qodobkaas ayaana si weyn usoo bandhigi karaa guulihii ugu dambeeyey, xalka kala dambeynta siyaasadda iyo qorshe loo dhan yahay. Tanina sidaas oo kale waxay dhalin kartaa isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Taas ayaana si weyn faham buuxa looga haystaa. Haddaba sidaas oo kale isbedelada siyaasadeed ayaa qayb adag ka qaatay dadaalada siyaasadeedna waxay keeni karaan xalka ugu dambeeyey. Tan ayaana si weyn usoo jiidan karta hanaankan oo dhan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani muhiimad gaar ah ayay u leedahay isbeddel kasta oo wakhtigiisa ku yimaada. Haddaba ciidamada deegaanka ayaa isha ku wadaya aragtidan, iyadoo sidaas oo kalena ay leeyihiin qorshe amni ayay keeni kartaa. Kala dambeynta siyaasadda iyo wax kaqabadka ciidamada ayaa si weyn u muuqda, sidaasoo kalena Waxaa la leeyahay muhiimad gaara ayay u leedahay gobolka iyo siyaasadiisa, iyadoo noqon karta fursad dahabi ah oo ay dhinacyadu u jihaystaan. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey la wada gaaro. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegayna sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.